Oo aanay wasiir maaliyadeed helaynin, oo aanay ceelal iyo balliyo loo qodo helaynin, xaqooda ninka aamusaya ma yihi. Idinkuna haddaa guddi wadaniya noqonaysaan, idinka idiin taallaaye. Qodobadaan doonaya waa kuwan, kuwan u dagaalamayana waa kuwan. Number one, in ay la yidhaahdo maxaa samayn kartaan cross, in la yidhahdo kursiga ma geydaan, oo la xukumayaal ay noqdaan oo aan la xukumin boqolaalka sanana, maskaxdoodu xor iyo independent noqoto, lana dooran karo, hana ay yeelan karaan oo ay madaxweyne noqon karaan. Number three, haddii aanay dheeraad helaynin, xaqooda inay helaan. Xaqoodu maaha ina yaroo suudh xidhan oo xafiis la siiyey oo biilkii dibadda laga soo dirayey Cira ku biiliyey inuu wasiir noqdo, iyo guddi aanu dibadda lacag ka soo siinay, shalayna Cira ku baadaayay lacagtayadii, inay bartaa fadhiistaan ay biilalyo dabaqyo helaan. Intaanayna Biixi waanu ka helaynayoo waanu leenay nama masallaha degan iyo Hodan Heelis oo Cerigaaba guryo ka dhista. Waanu leenahay, dowladii horaanu ku lahayn, qaar lacag waxaanu ku lahayn, qaar boqolaal kun oo dollar soo qaata, qaar dabaqyo dhista, qaar gawaadhi 50,000 fuula. Ahmiyadda iyadu taa maaha. Hadday idinka ahmiyadiinu taa tahay, annaga ahmiyadda iyadu taa maaha. Haddoo maqlaysaa, ahmiyaddeedu waa inay xaqoodii helaan, maskaxdooduna xor noqoto. Waxa ugu yarina waa xaqooda, cidna looga abaashan maayo. Maayirka hadda fadhiyaan looga abaashanayn inuu degmada Halleeya Hargeysa u magacaabo, Digaalana Hargeysa u magacaabo, Arabna degmo u magacaabo, oo la isgaadhsiiyo magaalada Hargeysa. Maayirka Hargeysaan looga abaashanaynin bartanka suuqa magaalada Hargeysa ee 26-ka Juun ee bakhaaradaydu ku yaalaan ee hantidaydu ku taallo in lacag lagu xisaabiyo 26-ka Juuna, iyadoo bartankii Hargeysa oo la gooyo Hargeysa City Center oo iskeeda isu maamusha, daan welibana ay xisaabsato lacagteeda. Xaq bay u leeyihin Habar Awal inay hadlaan oo ay weydiistaan deegaankooda oo ay weydiistaan xaqooda oo ay maayirka la xisaabtamaan. Annaguna xaq baanu ugu leenay, annagoo madaarku nagu yaallo oo sayladuhu nagu yaallaan oo ilaha dhaqaaluhu nagu yaallo oo hantida iyada nagu taallo, inay wax naga soo gaadhaan 44-ka milyan ee madaarka, inay wax naga soo gaadhaan degmooyinka iyaga. Xaqa iyagana waa u taaganay. Ha kuna yaabina, laandheeranimo weeye dadku xaqooda inay xisaabsadaan, sharaf iyo karaamo weeye. Maskaxdana addoonka ma aha, xaq bay u leeyihin mooga inay xisaabiyaan. Adiguna xisaabso. Degmada Gacma Dheeraa la magacaabay, degmadii Halleeye iyo Digaalaanu sugaynaa. Waa degma doorasho Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxaana ansixiyey ina Xaashi iyo baarlamaan. Baarlamaanka fadhiya waxaa ka sugayaa inay degmo doorasho ka dhigaan Maxamuud Haybiye, Macalin Haaruun. Laba degmo kalena la magacaabo oo iskumar lala ansixiyo degmada Gacmo Dheere cusub ee la magacaabay. How dare you? Iyadoo Hargeysa afarta daamoodba ka kortay, cid walibana lacag haysatoy dhisanayso, in degmo quraata la magacaabo. Maskaxdaa laga abaaroobay ahay ah. Saakana 12-ka saneen dalka iminka idiin fadhiyo, hadduu cimriga Ilaahay ii daayo, maskaxdaan idinka xoraynaya. Maskaxda sidaan idinka xorayn lahaa ayaan energy tacab fara badan idiin gelin lahaa. Addoomaha maskaxda ka xoroobayow, war dadku xaqooday doonayaan. Hadday madaxweyne tahayna xaqii beelaha u dhiga, waxay idin weydiiyaanna siiya. Annagana xaq ayagii miiskaa naloo saaraya, bartaasaa naloo dhigaya. Ma fahanteen qodobkaana? Hadalkan aan idin leeyahana kow ka ah inaan maskaxda idinka xoreeyo iyo addoon. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin oo kaasina ma aha qodob labaad. Qodobka saddexaad ee meesha yaalla, maxaan u dagaalamaynay? Umaanaan dagaalamayn afar wasiir oonu Siiraanyo ku lahayn, oonu Cigaal ku lahayn, oonu Daahir Yaala ku lahayn, oonu kana ku lahayn. Afar baa fadhiyo, toornaa fadhiyey. Toorno qaar kaloo dhugdhukuran ku bedelo maanaan ordaynin. Shukri mid kale ku bedelo maanaan ordaynin. Ina Warsame mid ku bedelo maanaan ordaynin. Siciid Suluboo reer Sugullaa mid kaloo ardaa kalea umaanaan ordaynin. Intay kuni culilayd in kow ay cunto umaan ordaynin oo umaan dagaalamaynin oo guddi iyo siyaasi midna kamaan aqbalaynin. Waxaan u dagaalamayay kumanaan qoys inay gobollada xaqooda ka helaan shaqo oo dhallinyaraa shaqadooda galaan. Waana waajib, waana intaanu miiska noo saaran ee aanan xukuumaddan iyo qaar ka dambeeya toona uga abaashanaynin. Tanna codka iyagiibaa ku jira, dhiigga iyagiibaa ku jira, tacabka iyagiibaa ku jira. Kuwa dambean wax ku darsannana waa inta miiska noogu qoran ee noo taalla ee annagu aanu u ordayno ee aanu u xisaabtamayno. Hadda soo maydaan fahmin? Marka carruurtayadaanu wadnaa in gobolka Sanaag imtixaan laga qaado oo 4.5 laga dhigo qabiilada degaan.
Qaybtayadaanu raalli ku nahay. Haddaa qabiil ku xisaabisaan, qaybtayadaanu shaqaalaha Sanaag diyaar ku nahay. Haddaa ku xisaabisaan qaybtayadaanu Togdheer, daantayadaanu happy ku nahay, qabiilka yagaanu happy ku nahay, gobolka yagaanu happy ku nahay, imtixaanka lagu qaadayo goboladaanu happy ku nahay. Qaabkaa doontaanu dhiga. Saaxil baanu ka gelaynaa, Togdheer baanu ka gelaynaa, Sanaag baanu ka gelaynaa, Hargeysaanu ka gelaynaa. Hadday imtixaan noqoto, hadday saami qaybsi noqotona, qabiilnimada yadaanu ku kalsoonnay. Hadday gobol tayna, gobolnimada yadaanu ku kalsoonnay. Laakiin ina Ciro waa madaxweyne Garxajiisa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa, lagu duudsiimaa xaqa ay caruurtan iyo dhallinyaradani u leedahay cashuurtooda. Ina Cirana cashuurtoodu qaadaya, ina Biixina cashuurtoodu qaadayay, kuwii ka horreeyeyna cashuurtoodu qaadayay, lagumana duudsiiyayo. Intaan miiska u qaraacaya waa intaa. Hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaaleed wasaaradeed tahay iyo hadday waxa weeye darajo tahay, dheeraad dayday maayo, dheeraad ma daydayayo. Laakiin xaqoodii dhallinyaradaasi waa inay hesho. Xaqoodii waa inay helaan oo ay gobollada u tartamaan. Idina intaa gacanta soo qabateen carruur yaryar oo adeera utiin, kanii geliyo, kanii geli iyo nimaa saaxiibtiino, si ay madaxtooyadana ugu gashaan, baadna uga qaadaan, lacagna ugu qaadaan baa wardaysaan. War isku meel ma ka fikiraynaa? War isku darajo manay? War isku qayim ma taagannahay? War isku aragti ma nahay? Aragtiduna waa ta la iskula dagaalamayo, waa ta sabotage-ka iyo nahanahaada iyo sheeko xumada iyo dhaqanka dumarka iyo masayrka iyo hinaasaha iyo xasadka iyo xumaanta ay la daba taagantihidiin. Shacbiyadaana ina kala saaraysa. War waxaan dalka u imanayaa xaqii dadkan oo ay fadhido oo number one ka tahay. Somalilandna iyo Isaaqna daawashuu ka yahay oo haddaynu qabiil wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu gobol wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan, haddaynu itixaan wax ku qaybsanaynana ahlan wasahlan. War intaba diyaar baanu ahay. Mana aha mid Liibaan ku aamusayo dowladdaa idinka dhalatay. Ina Ciro carruurtayadu kama cibaadaysanayso, dowlad Garxajisana caabudi mayno. Cashuurtayadii iyo saamigayagii baanu u taagannahay. Siday Habar Awal saamigeeda uga daydayso ina Moogay ay uga daydayso dowladihii hore ayaanu u taagannahay. Libin iyo dheeraad iyo karti dheh iyo maskaxdoo laga xoroobay. Haddaa saaka generaalka ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo muxuu ahaaye generaalada iyo maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud intaa qabiil ahaan ku qaadataa. Hase ahaatee waxay taasi iga baahantahay 12 sano inaan maskaxda idinka xoreeyo oon xor idinka dhigo. Sidaa kursigiina xornimadiisa ugu dagaalamaya, codkiinana inaa midaysataan. It takes another 12 years caqalku inuu masallaha idin soo fadhiisto inaad darajadaa gaadhaan. Cadaaladina Ilaahay bay taqaanaa. Idinkaan idinla mid ahay oo mid idinka mid ah oo idinka dhashay ayaan ahay. Haddaba maqlaysaa, waa wax laga khajilo. Laakiin Liibaan ma samayn lahaa? Rag baa sameeyey. Waxay rag sameeyeen, maxaa la diidaya inaan wasiirka maaliyadda, maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka intaaba aan fadhiisto oon inaan reer hebelna kursiga ma gayaan, daantuun baana rasaaseeyeen, ciyaalun baana intan gawaadhi u dhiibo daamaha kale ku soo laayeen, ragun baanan xiniya ka guran, hablana kuma joogjoogsadeen, soddon soddon habloodna qabaal kuma qaateen. Intaasi waa dheeraad diintiiyo damiirku diidayo. Laakiin inaa intaa isku qaadataan xornimay u baahan tahay. 12 sano oo dambe inaan idin xoreeyay u baahan tahay. Waa tan codkii waa ka xorowdeen, midnimadana waa ka xorowdeen, xooggana waa ka xorowdeen, aragtidana waa ka xorowdeen. Maskaxda psychologically ayaa addoon ka tii. Idinkana maaha dhalinyaro, ha ka yeelina. Waa siyaasi addoona, xildhibaan addoona iyo madax dhaqameed addoona oo aan xor u hadli karin sida ay u hadlaan madax dhaqameedka Habar Jeclo, Arab, Ayuub iyo duriyadaha kale ee dalkaynugula nool. Haddaba waa maqlaysaa. Markaa shaqadii carruurta iyadaanu diyaarunay, waa taa saami qaybsigaan u socdaa. Waxaan dalka u imanayaa waa shaqadii carruurtayada, waxay xaq ugu lahaayeen dalkan iyo cashuurtooda, saamigoodii. Askarta noo joogta darajadii ay saamiga u lahaayeen baanu rabnaa. Ama qabiil ku qaybiya ama itixaan ha lagu qaybiyo, Somaliland ha qaybiso, ka qaybinaya waxba nagama gelin. Xaajiga Muse Cabdalle Garxajiisanu kursiga saarnay ha noqdo, kuwa ka hooseeya ha noqdo, wasiir Habar Awal uu samaystay ha noqdo, mid Habar Jecluu samaystay ha noqdo, we don't care. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, soo meeshu maaha.
Xaqaan u taaganay waa darajadii ciidanka aanu ku lahayn, taan u dagaalamayneenu isaga u dhisaynay, kuwa u ka dambeeyana u dhisanaynoonu xisaabtayda ka sugaynaa. Taa weeye. Cod dambe oo Garxajisa oo ninkiish ku ridanayaa ma jirto. Walaa shandadiina Cali Waraabaanu ku jiraynin, walaa shandadiina Ciraanu ku jiraynin, walaa qaar Habar Jeclo hagbad lagula soo galaanay jiraynin. Nin waliba warqad iyo qalin buu qoraya, wuxuu deegaankan iyo dadkan u hayo, ka mudaharaadaya, ka ordaya, ta kuyuga galaysa wadada, mashruuca caafimaadka. Waa laga tegay waktigii la isxambaaranayay, qalbigaa laga xoroobay, la isxambaaran maayo. Kan xaafadda iyada aan caaqilka u ahayna xataa na xambaaran maayo. Stand loud and clear. Soo codkaasi cod sare maaha? Clear ma tahay? Cod dheer ma yihi codkaasi? Cod dheer ma yahay oo cod dheer ma idinku sheegay? Qaybta mashaariicday noqoto, cod dheer baan idinku sheegayaa. Anigu miiska dhig baan lahaa dalka looga talinayo, cid kastay khusaysana u geeya. Laakiin waan idiin sheegaya mashaariicda uu caaqilku ku dagaalamayo ee aan u taaganahay, cashuurteenna iyo deeqda dibadda ka imanaysa. Waddada Tabca ee kalluunka Cerigaaba la keenayo, waddada Ood Weyne ee 150-ka kilomitr dib looga wareegayo ee isku xidhaysaa ilaha dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday wadda qabiil noqotana, waddooyinka dalkuba qabiillee degaa. Hadday waddo Somaliland noqotana, waa waddo Somaliland. Hadday iyagu yidhaahdaan waddada qabiil baa loo dhisayaa, haa, Tusiraayo dhisay ma qabiil baa loo dhisay? To Muuse dhisayna ma qabiil baa loo dhisay? Ta Berbere ma qabiil baa degan? Ta Gabiilayo Wajaala isu maraysa ma qabiil baa degan? Waddo qabiil baanu doonaynaa haddaa qabiilaysaan, haddaa qaramaysaanna waddo qaran baanu doonaynaa. Waa Tabca, ta Salaxley oo dib habeyn lagu sameeyo sida Taballigoodle madaxweynuhu ugu ballan qaaday, iyo waddada Oodweyne. Intaana waxaanu ka sugaynaa, waan ku rajo weynay Beelo inuu wasiir noqdo, dibadda xaqeenna inooga soo qaado. Arab baa waddadiisii sugaya, Habar Jeclaa waddooyin sugaysa, Gadabuursaa sugaya, Ciisaa sugaya, Somaliland baa sugaysa. Marka kuwa iyagu maxay yihiin? Markaa Somaliland maaha, cashuurtoodii maaha, xaqoodiina maaha. Waa taa. Qodobka labaad een diyaar u ahay intaan noolahay, madaarka magaaladu ay gaadhay sidii loogu rari lahaa lafta toon iyo banaanada reer miiga iyo danyartaana lacagtoodii dib loogu celin lahaa, oo 20 kilomitr square banka madaarka loogu rari lahaa, taar loogu wareejin lahaa. Inta koobaad, wakaaladda biyaha hadday qabiil sheegtaan oy degaan oy degto la rarayo, caawa laydha Hargeysa biyaha laga durkinaya, xaafad baa deganoo waa caadi. Haddii dekada Berbera xamaalkiisa bidh loo soo qaadanayo oo ay cidi u fadhiisato, xaafad baa degan oo taalla. Haddaba maqlaysaa? Marka madaarkana waa rarayaa, dadka deegaankaana la kaashanaya iminka. Markaana diinay maadii arrintaa u diyaar garooba. Madaarkan mustaqbalka waa laydinka baabiinaya, waana laydinka raraya. Dhulkiisu wuu yaraaday, afarta koonana waa laga degay. Haddaydaan madaar banaysanin oo masallaha bari aydaan u banaysanina, taariikhda madaarka waa laydinkala guuraya. Ee midhkaana waa intaan kursiga idinkula dagaalamayay. Taarkiisa iyo cabashadiisa annagaa Carabta ka soo baryayna, annagaa xidhayna, dadka beeraha le dhulka u celinayna. Bankeenna aynu leenahay waa in la baneeyo. Haddii madaarka aad durkisaanna, wadadaa idiin gaadhaysaa ilaa iyo inta madaarka ka sokaysaana magaalay noqonaysaa. Waa mustaqbalkiina Allaa idin siiyey. Ka daasiigada ilaha dhaqaalaha. Dad baa yidhahda ilaha dhaqaalaha nagu yaalla dekedaa qalalay, dekedaa qoyan. Annagana madaarka hawadaa nagu yaalla, waana in la raraa. Waa cidhiidhi magaaladu ku yaraada. Musabix soo mara madaxtooyada ha la raro. Madaarkani magaalada waa ku yar yahay. Carruurtayadu guuxa kama seexato, diyaaradahana kama seexato. Ninka rarayaana waa aniga, geed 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 gaaban. Kuwanay haddaanay maskaxda ka coroobinna, dowladaha ka dambeeya ninka codka iyaga qaataan la rar ciddo doona ha noqdee. Hadda soo ima maqlaysaa? Markaa madaarkaasina waa rarayey. Waxaan idin leeyahay Daawud Garxajiso wadadaa degan, tala waa maraad garan weydiye, maraad gaari weyday. Go-aankana caaqilka la qaata, dhulkana baneeya. Waxaa banaysaan 10 kilomitr square dhulka hawdka ee banaanka ku yaala. Baloodhadiinuna ha idiin qaali garoobaan, qiyamna ha ku yeelataan. Taar baa lagu wareejinayaa, cidna looga abaashan maayo. Madaa Hargeysa waa caasimad bay noqotay. Qarankana madaarka madaarada dunida ugu waaweyn deeqdiisa mar baynu heli doonaaye. Wadada baneeya oo 15 kilomitr, 20 kilomitr square, madaarka dunida ugu weyn ee long term iyo mustaqbalka ha laga dhisay. Wadada baneeya, taar baynu kusii xidhan doonaaye. Taasina waa clear, ceedna looga abaashan maayo inaanu madaarka iyaga raranno oo nana xaafadayadina u dhibay, dibna ha loo durkiyo. Waadaba maqlaysaa?
Waa madaar qaran. Haddaad qaramayso, anigu waxaan ku leeyahay afkii qarankaan kugula hadlaya. Haddaad adigu qaramayso anaa.